Waxaa deegaanada Galmudug ka taagan saansaan colaadeed, waxaana guud ahaan magaalada isaga barakacay dadkii deegaanka, waxaana daqiiqad walba Guriceel kusoo siqaya ciidamada dowladda oo isugu jira Haramcad iyo sidoo kale ciidanka Gorgor, halka Ahlu Sunna ay sameysanayaan difaacyo, sidoo kalena waxay usoo siqayaan dhanka ciidanka dowladda. Galmudug daqiiqad walba xabad ayaa ka bilaaban karta, waxaana waanwaan socotay ay kusoo dhammaatay fashil, iyadoo lasoo sheegayo in dhanka Ahlu Sunna ay waanwaantaasi fashiliyeen. Haddaba barakaca Guriceel, dagaalka laga cabsida qabo inuu qarxo ayaa shacabka magaalada Muqdisho waxay cabireen dareenkooda, iyagoo sidoo kalena sheegay dhibkii halkaasi ka dhaca cidda mas'uuliyaddaasi qaadan doonto.
Waxaa la yidhi waxaasday waxa ka sokayday. War horta Hawiyow, caqliga xaguu kaa aday? Tan kale, Hawiye waxa u aqli badanaa la dhihi jiray Habargidir. Habargidir ee aqliga xaguu kaa aday? Waa Daarood dhulkiisa oo laba ninoo Daarood ah isku haysa weli ma aragteen horta? Waa maya. Waxa adiga un laisku kaadadiraya oo Alsunna dowlad inta lagu leeyahay, aqligaas ma garan weyseen? Haddaba Hawiyow, waxa idinku cayaaraya waa aqli Daarood iyo aqli gaalo. Aqliga gaalo meelo shishiyu lacag idinka soo siinaa, dagaalka kici waddankaaga. Haye, haddana wuxuu ku leeyahay adiga isdil, raaliyaad ku tahay. War kan meesha xukumo waa Habargidir, kan meesha Alsunan ahay kule waa Habargidir, kan degan waa Habargidir. Aqligiina xaguu aaday? War Boosaaso muu dagaal ku dhaca, Majeerteenoo ishaysa maad aragtaan? Geda muu dagaal ka dhaca, Daaroodoo ishaysata maad aragtaan? Cabuudwaaq muu dagaal ka dhaca, Daaroodoo ishaysa maad aragtaan? Caqliga muxuu Alla idinka qaaday? Aqliga Alla idinka qaaday.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya dhammaan inta muuqayga iyo magacayga taqaano. Waxaan u mahad celinayaa saxaafadda oo arrimaha xasaasiga oo ka taagan meeshaan la leeyahay Galmudug oo aanaba damayninbo, hadba xisbi soo baxaya. Waxaan halkaan uga diraynaa baaq nabad inaan u soo jeedinno walaalaha Galmudug, reer Galmudug, hadday sunno yihiin iyo hadday maamul goboleedka Galmudug yihiin, inaad ummadda meesha degan, carruurta iyo maatada, inaad maaragtay aad ilaalidaan. Allah idigu diwaan leyna. Kadib Sunna Waljamaaca waxaanu siyaasad waaye. Sunna Waljamaaca waxaa moodaa mar in la qalay, maraa la qalay Sunna Waljamaaca oo la xibni xibneeyey, caloosheeda bannaan kala dhigay, kuruskeeda bannaan kala dhigay, adinkeeda bannaan kala dhigay, sararteeda bannaan kala dhigay. Maalintaasna waxay ahayd maalintii Galmudug la soo dhisaayey oo ahayd oo laga qaybgeliyey baarlamaanka Galmudug. Sunna Waljamaaca waa laga qaybgeliyey. Madaxa amniga ee Galmudug Sheekh Shaakira ahaay. Maxaa soo celiyey? Maraaba lida qale, maxaa ii soo celiyey? Siyaasadda ummadda ka daaya, ummadda ha barakicinaha.
Galmudug waxaa ka jirta dhibaato aad u baahsan oo ah maamul goboleed saxa oo dowladdu aqoonsan tahay oo halkaas ka shaqeeya iyo dad raba inay maamul goboleedkaas carqaladeeyaan. Run ahaantiina waxaa fiican in ay dadka raba maamul goboleedkaas inay carqaladeeyaan ay way og yihiin inay wax carqaladeynayaan ay carqaladda joojiyaan. Haddaan u soo laabto boontiga ah Ahlusunna Waljamaaca, maxay ujeeddo ay ka leedahay in ay gobollada magaalooyinka Galmudug ay ka kooban tahay ay Guriceel isku soo koobto? Run ahaantii waxaa la dhihi karaa waa carqaladayn ay carqaladaynayso habsami u socodka maamulka halkaas ka jira. Marka waxaan leenahay anagoo dhallinyarada Soomaaliyeed ah, gaar ahaan dhallinyarada ku nool Muqdisho, waxaan leenahay run ahaantii ma fiicna waxa ay hadda samaynayaan Ahlu Sunna, laakiin waxaa fiican waxa ay horey u soo sameeyeen oo ah inay deegaanadaas ka xoreeyeen Shabaab.
Walaalaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in ay dadka aniga 24 saac oo aniga warbixin isoo gaaraya, qalbiga isoo gaaraya, Facebookna aan ka fiirsanaya, jaraa'id ka fiirsanaya. Waxaan aad uga xumaa in dagaal ay ka socdaan Galmudug iyo Shiikh Qorqor iyo Shiikha. In waxaan jeclaa lahay in ay ku heshiiyaan, heshiisna ay heer wanaagsan inay ka dhigaan. Midda kalena dagaal wiil wiil baa ku dhinta maana wiil kuma dhasho.
Oo jaamacadda hadda ka imaaday. Horta waa laga fiican yahay dagaalka iyo bulshada horta Soomaaliyeed way ka tagtay, waa ka tagtay. Hadda waddamada caalamka horumar ay sameeyeen, waayo nabad ay haystaan. Nabadda waxa shayga ugu fiican oo yani qofka bini'aadanka haysta waay. Haddii nabad oo haysta qof bini'aadan, yani wax dhibaato iyo wax problem taagan ma jiro.
Ana hadda ahaan, yani ra'yi ahaan haddaad dhiibto, yani dagaalka waxa waaye dagaal wiil maku dhashee wiilaa ku dhintaa lalahay.
Waxaa xalay Facebook ka fiirsaday dad oo Guriceel ka barakacay oo rafaadsan oo roob ku da'ay. Dadkan ma fiicna inay masaakiinta guryahooda laga qaxiyo. Dadka Al-Sunna Waljamaaca iyo kuwa dowladda Galmudug inay ilmahooda qurbaha ay geysteen ee dadka ay dhibaateeyaan oo shacabka masaakiinta ah ma fiicna. Markaan xalay waxaa arkay dad oo masaakiin oo guryahooda laga barakiciyey oo ilaa iyo lugaha dhiiqo u joogta aan Facebook ka fiirsaday. Ma fiicna markaan dadka in saas loo dhibaateeyo, in nabadda laga shaqeeyo ayaa fiican.
Ahlu Sunna oo horey deegaanada Galmudug looga saaray lana baabi'iyey ayaa waxa ay noqotay mid dib u soo rogaal celisa, waxaana soo rogaal celintooda la sheegay inay kasoo bilaabatay siyaarad sheekh caan ka ahaa Gurceel oo halkaasi lagu dhigayey, kadibna la sheegay in Ahlu Sunna sidaasi ay isku aruursadeen ayna usoo rogaal celiyeen. Xaalka Galmudug ayaa hadda qasan, waxaana mar walba dhici kara dagaal iyadoo aan la ogeyn sida xaalka uu noqon doono.